بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وسيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه واقتفى أثره إلى يوم الدين. أما بعد، أحبتي في الله، caawa waxaan u fadhinaa waxaa weeye nadwadii maanta la iclaaminhayey in sha Allahu tacaala. Inta u dhaxaysa labada salaadood ee salaatu lmaqribi iyo salaatu lcishaa ayaan in sha Allahu tacaala kaga faa'iideysan doonaa culimada martida inoogu ah magaalada si guud iyo si gaara masjidkeena barakaysan. Caawa in sha Allahu tacaala waxaa inagala jooga fadiilatu Sheekh Axmed Cabdisamad iyo fadiilatu Sheekh Axmed Moxamed Suleymaan, Ilaahay ha xifdiye. Nadwada ay caawa in sha Allahu tacaala inoo geli doonaan waxaa cinwaankeedu yahay Alacraafu Alsoomaaliyatu Almukhaalifatu Lishariica, dhaqamada Soomaalidu leedahay ee baalmarsan shareecada Islaamka. Nadwada in sha Allahu tacaala waxaanu ku bilaabi doonaa fadiilatu Sheekh Axmed Cabdisamad, falyatafadal mashkuuran ma'juuran.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. إخوة الكرام، cinwaanka darsiga waxaa ku qoran oo jeedin doonaa sheekheena Sheekh Axmed Maxamed Sulaymaan. Ee hadalka ka horeeya hordhac unbuu u yahay. Marka waxaynu ka bilaabaynaa, maadaama la sheegay dhaqamada Soomaaliyeed ee shareecada Ilaahay khilaafsan, mowduucu uu ku saabsan yahay inaan shareecada Ilaahay iyo ku dhaqankeedu meesha uu diinta Islaamka ka joogo inaan wax ka sheegno, kadibna curfiga ama caadada waxa looga jeedana aan sheegno, kadibna uu sheekhu darsiga inoo gala markaas mowduuca tooska ah ku saabsan. Ugu horeyn, Rabbigeen subxaanahu wa tacaala aayado badanoo Qur-aanka wuxuu ku sheegay xukunka inuu keligiisi leeyahay, in ilxukmu ilaa lilaah. Wuxuu kaloo yidhi: walaa yushriku fii xukmihi axada. Xukunkiisa ninna inaanu wax ka siin oo la wadaajin oo aanu cidna ka qaybgelin ee uu isaga ku gaar yahay. Rasuulkana wuxuu Rabbigeen ku yidhi: innaa anzalnaa ilayka alkitaaba litaxkuma bayna annaasi bima araaka Allah. Kitaabkan waxaan kuugu soo dejinnay si aad dadka ugu kala xukuntid wuxuu Alla kuu waxyooday oo ku fahamsiiyey. Inaad dadka ku kala saartid buuba Alla kuugu soo dejiyey. Amarna wuu siiyo, wuxuu ku yidhi: faxkum baynahum bima anzala Allah. Dadkan waxaad ku kala xukuntaa wixii Ilaahay u soo dejiyey. Walaa tattabic ahwaa'ahum, waxa naftoodu ay doonayso oo ay jeceshahayna ha ka yeelin oo ha raacin. Innaga mu'miniintaana Rabbi wuxuu inagu yidhi: wama ikhtalaftum fiihi min shayin faxukmuhu ila Allah. Wixii aad isku khilaaftaan xukunka lagu kala baxaya Alla keliya iskale subxaana wa tacala, Ilaahay buu u yaallaa. Wuxuu kaloo oo nebiga u sheegay calayhi salaatu wasalaam Rabbigeen: falaa warabbika laa yu'minuuna xataa yuxakimuuka fima shajara baynahum huma laa yajiduu fii anfusihim xarajan mima qadayta wayasallimuu tasliima. Dadkan inaad adigu diinta ku kala xukuntid lagugu soo dejiyey oo lagu amray inaad ku kala xukuntid, iyagana loo sheegay inuu Alla iyo Rasuul ay kala xukumayaan, mu'miniin noqon mayaan haddaanay adiga kuu gardhiiban oo gartaada raalli ku noqon oo aanay u hoggaansamin, mu'miniinba ma aha, saasuu yidhi.
Dadkiina laba qaybood buu markuu xukunkiisa ka warramay ku sheegayo. Qole wuxuu yidhi: waidaa ducuu ila Allahi warasuulihi liyaxkuma baynahum idaa fariiqun minhum mucriduun. Markii loogu baaqo Alle iyo rasuulkiisa inay u gardhiibtaan si uu u kala xukumo, qayb baaba isaga jeensanaysa oo ka tegaysa. Wain yakun lahum alxaqu ya'tuu ilayhi mudciniin. Hadday u arkaan inay iyagu garta sharcigu u xukumayo na way u hoggaansamayaan oo way imanayaan, laakiin hadday ula muuqato in laga garhelayo wuu iska diidayaan. Waa munaafiqiinta. Afii quluubihim maradun am irtaabuu am yakhaafuuna an yaxiifa Allahu calayhim warasuuluh. Ma qalbigay ka bukaanoo munaafiqnimo iyo waxaasaa ku jira, mise diintay ka shakisan yihiin iyo cadaaladnimo, mise waxay ka baqayaan inuu Ilaahay jawr ku sameeyo oo uu dulmiyo? Maxay u diidayaan in sharciga Ilaahay ku kala baxaan? Labadaa qolo bay dadku kala noqonayaan. Waxyaabahaas nusuusta aan akhriyayno kulligood waxay hordhac u yihiin darsiga sheikhu uu inoo dhigayo oo ah meeshan waxaa yaal sharci Alla uu soo dejiyey oo wax walba oo khilaafsan sharcigu uu u yaqaan ahwaa ama baatil ama dalaal uu Qur'aanku ku sheegay baa yaal. Wax walba oo sharciga Alla ka soo horjeeda waa baadinimo, waa baatil, waa ahwaa'u nnaas. Marka waa in sharcigaas qofka ashahaato ummadda Nebi Moxameda uu u hoggaansamo oo raalli ku noqdo oo uu u gardhiibto isagoo weliba ku faraxsan. Saasaa laga rabaa. Wixii ka soo horjeedana baatilkaas weeye. Waxaa habboon marka inaynu sheegno diintan ku dhaqankeeda ma aha Ilaahay baa isaga kaa addoonsadayoo waryaa iska samee ma aha. Rabbi wuxuu kuu sheegayaa inay cilmi ku qotonto oo Ilaahay baa dantaada aqoon u leh oo kaaga aqoon badan. Wallaahu yaclamu wa antum laa taclamuun. Ilaahay baa cilmi u leh, idinkuse ma garanaysaan. Dadkan Ilaahay baa abuurtay, isagaa kaa badiya. Alaa yaclamu man khalaq wa huwa latiifu alkhabiir. Cid walba oo wax soo samaysa adduunyadan ama waxyaabaha maadigaaba aan ku eegna hadday kombyuutar ama saacad ama qalab noocuu doon ha ahaadee ama gaadiid ama diyaarad ama waxa la rabaa lasoo saaro, buugaag baa lagu soo daraa. Waa aragteen sida loo isticmaalayo, waxyaabaha laga ilaalinayo, waxa ku saabsan buug baa la socda. Rabbigeen dadkan markuu abuuray iskama oran iska kala taga kitaab buu soo raaciyey. Kitaabka maadaama uu aqoon u leeyahay dadkan iyo baahidooda iyo dantooda iyo dantooda aakhiro oo cid uga cilmi badan aanay jirin, wuxuu soo raaciyey kitaab wixii anfacaya ay ugu yaalaan oo cilmiga Ilaahay ku qotoma ayuu soo raacshay. Ninkii kuu yimaadoo ku dhaha Ilaaha ku abuurtay anaa kaaga aqoon badan oo dantaada ka badiyana waa beentiis. Haddaa adigu ka aqbashidna adaa nacas ah. Marka taa waa xaggii cilmiga. Dhinaca kalena cadaalad buu ku fadhiyaayo, watammat kalimatu rabbika sidqan wa cadla. Axkaamtiisu cadaalad bay ku fadhidaa. Wax kasta oo qaanuun ah oo sharci ah oo dastuura oo bani aadan sameeyo, aqoon yarina kama marna, eexna kama marna. Soomaalida nukadkooda waxaa ka mid a doorashooyin waa ta la qabto. Qaybaha Soomaalida mid ka mid ah doorasho iyo hala qabtaa la yidhi. Marka ninka ugu culus oo la tartamaya ayaa la darsay. Marka waxaa la ogaaday ninkan dalka inuu muddo ka maqnaa. Marka waxaa la yidhi ninku waa inaanu dalka 2 sano ka badan ka maqnayn. Waa nin murashaxa oo la tartamaya. Marka qaanuun ku jaan go-an oo ninkaa doorashada lagu dhaafiyo ayaa loo dhigayaa. Ma waxaasaa sharci ah? Show mid baa wuxuu qabay haweeney aan Soomaali ahayn. Waxaa la yidhi ninka waa in murashaxa ah oo madaxtinimada dalka u tartamaya waa in aanu naag ajnabiya qabin. Yacni sida aad rabtid baad sharci adaa jeebka ku sita. Ma waxaasaa macno leh? Waxa aan ku ordaynoo la inaga celin la'yahay Waa waxa noocaasoo ninku waxa uu rabo iska qoranayo. Waxaas cadaaladna ma aha, cilmina ma aha. Taa waa ogaana. Nebiga waxa uu leeyahay, Ilaahay ku leeyahay, waxaad ku tidhaahdaa wa umirtu liacdila baynakum, amar baa la igu siiyey inaan cadaalad idiin sameeyo. Naxariis Ilaahay weeye sharcigan oo naxariis inoo ku jirto. Markuu axkaamta qisaasta ka warramay wuxuu yidhi Rabbi subxaana wa tacaala dalika takhfiifu min rabbikum waraxma, fududayn Ilaahay idiin fududeeyey axkaamtaas weeyaan iyo naxariis Alla idinku naxariistay subxaana wa tacaala. Marka ninkii ku dhaha sida Soomaalidu sheegto sharciga Ilaahay waa garcadaa, waa la yidhi, waa beentood. Wax ka naxariis badan oo la isku xukumo sharciga Ilaahay ma jiro, waa beentood. Hadday ku dhaheen diintaa gar cadaawo ah, ma ahane, waa naxariis. Dhinaca kale maslaxadaada ayaa ku jirta oo inuu kuu daneeyo ayaaba sharciganba loo soo dejiyey, adduunkaaga iyo aakhiradaada. Axkaamta diinta marka qaybo badan la sheegay, ujeeddada loo jideeyey danteennaa lagu wada jideeyey. Aayado badan oo Qur'aana waxaa lagu soo gebagabaynayaa daalikum khayrun lakum, sidaasaa idiin khayr badan. Xukunkan la inoo dejiyey waa waxa ugu fiican oo inoo ku nafciga iyo khayrka badan oo aan heli lahayn oo laynagu xukumi lahaa weeye. Daalikum khayrun lakum in kuntum taclamuun. Weliba haddaa wax fahmaysaan oo qofka caqligale wuu garanayaa inay arrintan dantiisii tahay oo khayr ugu jiro. Tusaale ahaan axkaamta qisaaska, marka xukunka qisaasta alla jideeyey wuxuu yidhi walakum fi lqisaasi xayaa, qisaasta nolol baa idinku sugan, waaba waxaad ku noolaan lahaydeen. Oo haddii la waayo haraj baa dhacaya iyo qatli iyo in la isbaabi'iyo. Hadda qof baa la dilay, qof kalaa la dilay, intaasay ku dhammaatay, ummaddii waa kala badbaadi. Laakiin inagu waxaan diidaynaa ninkii in la dilo, mid kalaa loo dilay, mid kalaa loo dilay, mid kalaa loo dilay, haddana waa la isku qamaamayaa, boqolaal baa dhimanaysa, ummaddiiba nolol la'aan bay noqotay, sharciga Ilaahay oo laga bayray. Marka waxaa qisaasta lagugu jideeyey maslaxad iyo dan adigoo aad leedahay, xikmaddaasaa ku jirta oo waa saad u noolaan lahaydeen bay idinku caawinaysa. Markii tuugga gacanta laga jaraya laga warramay iyo tuugada ka ninkaa iyo ka haweenayda ah markii laga soo sheekay, waxaa la yidhi jazaa'an bimaa kasaba nakaalan min Allah. Ujeeddada loo xukumay in gacanta laga jaro tuugga iyo tuugadda wax kale mooyaane laba arrimood weeye. Midi wixii uu geystayoo dadka xoolahoodii uu xaday ayaa horta laga jaraya, jazaa'an bimaa kasaba, wixii uu geystay abaalmarinteedii weeye. Ta labaadna nakaalan min Allah, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala cuquubadan wuxuu u jideeyey ka tuugga ah inaanu horta laftiisu mar dambe u noqon, tuug kale oo dadka xadi lahaana inuu ku cibro qaatoo dhaho wallee sidii hebel gacanta loo jaray ama heblaayo ayaa laguu jarayaa, oo uu ka joogsado. Marka xoolihii ummaddaa ku badbaadaya. Sharciga noocaasa weeye waxa aan ka cararayno oo la inagu kari la'yahay oo aynu dhaafsanayno shuruuc baatil ah oo dalaal ah oo ahwaa'u naas uu Qur'aanku ku sheegay. Sharciga Ilaahay marka waxa khilaafsani ama gaaladu kuwa ay keentay oo nagu xukuntay oo ina dhaxal siisay ha noqdo, ama caadooyinka iyo dhaqamadii odayaasha iyo reeruhu soo kala gaareen oo sharciga khilaafsanaa ha noqdo, ama mid kaloo adigu aad iska keensatay ha noqdo, noocuu doona ha ahaadee sharciga Alla waxa khilaafaa waa wax xun oo aan khayr lahayn oo adduun iyo aakhira midna aan ku anfacayn ee labadaba kaaga daraya weeye. Intaa haddaan isla fahamnay sharcigan, adduunka inaan fiicnaan ku noolaano ayaan doonaynay, sida aan ku helaynayna waa inaan sharciga raacno. Aakhirana inaan janno gallaan doonaynay. Jannada waxa lagu geli oo laguu sheegiba waaba inaad Nebi Moxamed iska daba kacdid, waa daba raacdid, daba socotid, raadkiisa qaadid. Wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: kullu ummatii yadkhuluuna aljannata ilaa man aba. Ummaddayda oo dhan jannaday gelayaan, ninkii iska diida mooyaane.
Asxaabtu way la yaaban, waxay yaa rasuulallaahi, oo yaa diidaya inuu jannada galo? Waar hebelow, kaala jannada gal, geli maayo ilaahow, waa wax adag, ama rasuul allow geli maayo. Marka si uu ugu caddeeyo wuxuu yidhi: man ataacanii dakhala aljanna. Qof walba oo i adeeca, sharciga alla ii soo dhiibay iga yeela, iga aqbala, iga qaata, igu raaca, jannadu iska gelaya, waa dalaq. Waman casaanii faqad abaa. Ninkii sharcigii iyo wixii alla ii soo dhiibay igu caasiya oo barbar marana, faqad abaa, jannada inuu gala waa diiday. Afka ilaahu geli maayo kama odhan, laakiin ficil ahaan buu u yidhi. Haddaan hadda idan idhaahda istaaga oo nina kici waayo, ma i yeesheen mise waa i diideen? Afka kama idnaan odhan waar adeer istaagi mayno ee nadaa maydnaan odhan, laakiin waa iska fadhideen, waa diideen amarkii, waa diideen iyadoo aan afka ka odhan. Marka jannada inuu galo waa diiday ninka inuu alle iyo rasuul adeeca diiday. Waxaa dhaqankeenu marka u yaal, war alle keliyaa cibaadada lehe, arrintaa qira, Muxamedna waa rasuulka ilaahi iyo addoonkiisiiyo qira, ashhadu an laa ilaaha ila allahu wa ashhadu anna muxamadan rasuulullah. Haye, dabadeed shahaadada waxaa ku xiga inaad shan salaadood filyowm waleyla tukataan. Ilaahow waa kaa yeelay, waa ka masaajidka boos lagala yahay. Zakaa ninkii xoolala ku waajibtay, ilaahu waa yeelay. Sown baa sanadkii bisha Ramadaan laydinka rabaa, ilaahu waa yeelay. Ninkii xoola haysta ha soo xajiyo, ilaahu waa yeelay. Diinta Ilaahay umuurihiinna oo dhan ku dhaqa, caqiidada, cibaadada, akhlaaqda, mucaamalaadka qaybahooda oo siyaasad leh, oo amni leh, oo dhaqaale leh, oo bulsho leh, noocay rabtaa ahaatee diinta kaga dhaqma oo wax kale ha yeelinina. Ilaahu taa waa kaa diidnay oo aan afka ahaynoo ficila weeye. Shahaadadii waa yeelay, salaaddii waa yeelay, zakadii waa yeelay, tan maxaa u diiday? Afatu'minuuna bibacdi alkitaabi watakfuruuna bibacdin. Soo lama oran nimankii reer Bani Israa'iil, waar kitaabka ma qaar baa rumaysay, qaarna ma iska diideen? Maya, innaga waxaa la inaga rabaa dadka mu'miniintaasuu Rabbi ku tilmaamay: inamaa kaana qawla almu'miniina ida ducuu ila Allahi warasuulih liyaxkuma baynahum an yaquuluu samicna waatacna waulaa'ika hum almuflixuun. Dadka mu'miniinta ah marka alle iyo rasuul loogu yeero inay kala xukumaan, qowlkoodu waxa weeyaan inay dhahaan waa ku maqalnay allow, waana ku yeelnay, waana kuwa liibaanay kuwaas. Innaga waxaa la inaga rabaa kitaabka oo isku dhan iyo axaadiistii nebigaoo isku dhan. Bal nin walba oo caawa markaa gurigaaga tagtay ama masaajidka adoo jooga, inta walaalayaalow soo qaadaan, maca reerkiinna u yeertaan oo kor u qaadaan, waxaad tidhaahdaan samicnaa wa atacnaa, ilaahow kitaabkan waa yeelnay oo waa maqalnay oo waa kaa yeelno, waa aqbalnay. Horta qalbiga iyo afkaba aynu ka nidhaahno, ficilna aan u bedelno intaynu awoodno. Laakiin waa iska shahaadanaynaa, waa iska tukanaynaa. Umuuraha qaarkood marka la gaarana kitaabka xagga ii dhig, khaasatan umuuraha qabyaaladda iyo reeraha iyo xukunka iyo lacagta iyo waxyaabahan markay yimaadaan, alla iyo rasuulba waa la ilaawayaa, qofkiiba muslimba uma eka, waali noocaasa weeye. Waxaana filayaa shiikhu inuu xoogga saari doono dadka xeerarkooda khilaafsan diinta islaamka oo arrimahan u badan, inaanu kulli ka wada gaarin baan filaya. Waxaan ku khatimayaa, acraaftu waa caadooyinka dadku ay ku dhaqmaan, oo waxaa looga jeedaa wax walba oo dadka caado iyo dhaqan u ah kulligood ama badankooda ama deegaan gaara ama xilli gaara, waxa dhaqan u ah hadal ahaan iyo ficil ahaan oo ay isla yaqaanaan baa looga jeedaa curfiga. Haddii marka waxa dadka dhaqanka u ah oo ay caadaysteen oo ay wada sameeyaan ama u badan yihiin ama qayb ka mida curfi u ah, labay u kala baxaan. Qaybi waxaa la yidhahdaa curf saxiix, dhaqan toosan ama hagaagsan ama saxiixa oo caafimaad qaba. Waxaana weeye maa tacaarafa calayhi annaasu min alcaadaati fii casrin min alcusuur aw fii makaanin min alamkina. Mid caamana waa noqon karaa, mid gaarna waa noqon karaaye, mima laa yukhaalifu asharc, mima laa yusaadimu ashariica, oo aan diinta Ilaahay ka hor imaanayn, kaa weeye ka saxiixa ah.
Wax dadku caado ka dhigteen oo aan diinta Ilaahay ka hor imaanayn. Annaga waxaan aqoon jirnay gabadha meherkeeda inanta ah waa 44 sako, gabadha haddii ay garoob tahayna waa 22 sako. Wax qur-aan iyo wax xadiisoo sheegay ma jiro. Haddii gabadha la meheriyo iyadoon meherkeeda la xadidin, curfigaa loo raacayaayo 44 baa la siin. Garoob haddii la iska meheriyo aan la xadidinna 22. Idinku markaa reer Nairobi hadda xeer kale leedihiinna kaasaa ku fulaya, curfiga meeshaa ka jira baa ku fulaya. Qur'aanku reerkiisa nafaqay ku leeyihiin, intaasoo dirham ama intaasoo koomba siina lama odhan. Caadada iyo curfiga bulshadaas baa xadidaya reerka nafaqadiisa, haddaad qani tahay iyo haddaad faqiir tahay iyo haddaad dhexdhexaad tahayba. Sharcigu wax waafaqsan weeye. Wax badanna axkaamta diinta waaba lagu dhisaa. Marka curfi saxiixa weeye. Marka qaadigu uu xukumayo ama mujtahidku uu naska xukunka istimbaadayo uu raba ama yani qadiyo mucayan inuu xukumo, acraafta saxiixa waa la tixgeliya. Curfiga kalena waa curfi faasido, waa mid xun, waa wax dadka meeshaa degan ama dadkoo dhan ay caado ka dhigteen oo sharciga ka hor imaanaya. Kii hore xalaal ma xaaraamaynayn, xaaraanna ma xalaalaynayn. Kalena waxaa dhici karta inuu wax xaaraan ah xalaaleeyey ama wax xalaala uu xaaraameeyey ama uu darar iyo mashaqo ummadda dhib ah wato oo uu xambaarsan yahay ama masaalixdoodii uu ka hor imaanayo. Waxaasoo dhan waa mamnuuc, waa curfi xun marka oo sharciga khilaafsan. Marka acraafta sheekhu uu ka warramayo darsigu u caqidan yahay waa acraafta noocaas ah oo sharciga Ilaahay ka leexsan buu ka warrami doonaa in sha Allah, oo diintii aynu nidhi inaanu raacnaan ku amrannahay barbar marsan. Jazaakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.
وعليكم السلام، وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. إلهي سبحانه وتعالى haka abaalmariyo kelmadda qayimka ah Sheekh Axmed Cabdisamad oo gogol dhig u ah mowduuca inta kale ka soo hadhay oo insha Allahu tacaala sheekha uu inoo gudageli doono. Marka isagaan kusoo wareejinayaa, falyatafadal mashkuuran ma'juuran.
بسم الله، الحمد لله، ثم الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه، وبعد. إلهي baa u mahadnaqaynaa subxaana wa tacaala halkan caawa isku keenkeenay kelmadahan ku saabsan diinteenna aynu isku baraarujinayno. Mowduuca aada maqlayseen ama cunwaanka darsiga ama mowduucu wuxuu ahaa alacraaf alqabaliya almukhaalifa lishariica, waa dhaqamada qabiiladu ay leeyihiin ee shareecada ka soo horjeeda. Marka arrintaas faahfaahinteedii bay ahayd. Sheikhu wuxuu ka hadlay inay waajib tahay dadka qofku markuu ashahaato diinta inuu wada qaato. Yaa ayuha aladiina aamanuu idkhuluu fi silmi kaafa, waa cibaadadii iyo arkaantiina aadan la iman, intii kalena aadan ka saarin jadwalka buu ka hadlay shiikhu. Ahamiyadda arrintaasi leedahay inay laga maarmaan tahay ataxakum ilaa kitaab illahi buu ka hadlay. Wuxuu ka hadlay tacriifka ama qeexitaanka waxa loo yaqaano alcurfi ama alcaada, maxaa loola jeedaa. Qodobka aan anigu gudbayaa waxa weeye, ma bannaan tahay in loo xukun tago caadooyinka iyo qawaaniinta bini aadamka samaystay ee shareecadeenna khilaafsan? In loo xukun tagaayay ma bannaanta? Waxaan filayaa jawaabteeda qof waliba wuu iska garanayaa inaysan arrintaasi bannaanayn sharci ahaan. Xeerarka ama qawaaniinta bini aadamku dejistay ee shareecada islaamka ka soo horjeeda in lagu dhaqmo haddii muslim la yahay Wixii daruura ay keento ama xaalado gaara waa dhici kartaa in laga hadlo, sidaynu in yar insha Allahu tacaala ka ishaari doonno. Laakiin asalku waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala sharcigiisa ina qaadato. Wa an ixkum baynahum bima anzala Allah. Maxaa ka dambeeya? Walaa tattabic ahwaa'ahum. Sharciga Ilaahay soo dejiyey dadka ku kala garsoor, ku kala saar, Nebi Maxamed sala allah alay wasalam. Maxaa ku xiga? Walaa tattabic ahwaa'ahum. Dadka aaraa'dooda ha raacin, waxay iyagu samaysteen ee shareecada ka soo horjeeda. Am lahum shurakaa'u sharacuu lahum min addiini maa lam ya'dan bihi illaah. Macnaa waxaa lagu tilmaamay dadka sharciyeeya oo shareecada Ilahay ka soo horjeeda dad isu sharaxay ilaahnimo, ama Ilaahay subxaanahu wa tacaala inay caalamkan iyagu la leeyihiin isu sharaxay. Dadka sharciyeynaya sharci ka soo horjeeda diinta Ilaahay, Alle iyo rasuulkiisa aysan fasixin ama aysan ogolaanin, dadka sharciyeynaya waxaa lagu tilmaamay shurakaa, wadda Ilaahay loogu sharig yeelaya ama Ilaahay isugu sharig yeelaya. Ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaban min duuni illaah walmasiixa bna Maryam. Nimanka ahlu kitaabka markii la cambaaraynayey wadaadadooda diinta aad u yaqaana iyo suufiyaashooda, waa kiristaanka Yahuudda culimmadooda, labadaasa loo kala saaraayo, axbaar iyo rubaan weeyaane. Dadweynihii waxay ka samaysteen baa layihi rabbiyo, rabbiyay ka samaysteen. Rabbiyadaas marka siday uga samaysteen? Cadiy ibnu Xaatim saxaabigii la odhan jiray waa kii nebiga yidhi ee su'aasha weydiiyey markuu aayaddaa maqlay, oo wuxuu yidhi: lasnaa nacbuduhum yaa rasuula Allah, wadaadada maanan caabudi jirin, baadiriyaasha iyo kuwa kale axbaarta ah maanan caabudi jirin, cibaadadii macnaha sujuuddii iyo maan uforasigii iyo waxyaabihii cibaadadii la yaqaanay sidaas maanaan samayn jirin. Markaasuu wuxuu yidhi: miyaynay intay idinka xalaaleeyaan xaaraam, wixii xaaraanta intay idin xalaaleeyaan ama xaaraantii idinka xaaraameeyaan miyaydin ku raaci jirin? Haa. Fa tilka cibaadatuhum, caabuditaankoodu waa kaas. Marka qofna in lagu raaco wax shareecada ka soo horjeeda ma bannaana. Laa taacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq. Hadduu waalidkaa yahay, hadduu qof kale oo sheekh yahay, hadduu oday yahay, hadduu Ugaas yahay, hadduu siyaasi yahay, wax shareecada ka soo horjeeda in cidnaba lagu raaco ma bannaana. Oo qofka markaa shareecada markaa aan ku qancin, waa taad maqlaysay aayadda, oo waxyaabo kale u orda oo raadiya isagoo shareecadii diidan, Ilaahay wuxuu tilmaamay inuusan qofkaasi iimaan lahayn. Falaa warabbika laa yu'minuuna xataa yuxakimuuka fima shajara baynahum uma laa yajiduu fii anfusihim xaraja mima qadayta wayusallimuu tasliima. Rabbi baan ku dhaartay, Rabbigaa baan ku dhaartaye, inaysan mu'miniin ahayn ilaa ay waxa isku qabtaan ay sharcigaaga ay ka gardhaqsadaan oo sharcigaaga ka qaataan. Weliba inay sharciga ay xukunka ka qaataan keliya ma aha, wixii u soo baxay ee sharcigu u gooyo waa inay ku qancaan oo wax dhibsasho ah laabtooda aysan ka dareemin. Maxaa saa loo yeelay? Sharcigu muxuu saa u yeelay? Oo isdhiibaan, isdhiibid. Waad maqlayseen dadka qaarkood marka la yidhaahdo xeerbeegtiga iyo shareecada, dad baa waxay u aaminsan yihiin shareecada la isku xukumaya marka la yidhaahdo waxa loo yaqaano gar cadaawe oo meel aan la isku naxariisanayn. Sulxigana si qaldan bay u fahmeenoo hadda waynu ka hadli doonnaa wax yar. Dad baa si qaldan u fahmay. Calaa kulli xaal, horta taas ma bannaana. Shareecada Ilaahay wax ka soo hor jeeda qofku inuu xeer ka dhigto ama dhaqan ka dhigto ma bannaana. Waxaa iman karaa waxyaabo aan shareecada ka soo horjeedin oo waxyaabaha maamulka ah ama wax lagu heshiiyo ama waxyaabo la isla qorto oo heshiisyo ah ama xeer hoosaadyo waxa loo yaqaano ama waxyaabo bini aadam kala qortaan. Hadda adduunku cid kasta oo maamul maanta leh waxbaa u kala qoran heshiis. Waxaa laga yaabaa dee aayad iyo xadiis inaan lagu wada qotomin, laakiin lagu qotomiyo maslaxad iyo shareecada inaysan ka hor iman in lagu qotomiyo oo dana lagu saleeyo. Taasna waxaa loo hayaa daliil kalea loo hayaa. Nebigu sala Allahu calayh wasalam wuxuu yidhi markuu ka hadlayey muxuu ahaa almuslimuuna calaa shuruudihim, xadiis Imaam Daawuud, Abu Daawuud iyo Ibnu Xibbaan Imaamu Albani uu saxiix yeelay xadiiskaas. Qayb kalena waxay ahayd alsulxu jaa'isun bayna almuslimiin ilaa sulxan xarama xalaalan ow axalla xaraaman. Wax ka soo heshiisa oo muslimiinta dhex mara waa bannaan yahay. Wax kastoo heshiisa oo muslimiinta dhex mara waa bannaan yahay. Waxaa uun la mamnuucay heshiiskii ama xeer hoosaad ku tilmaan ama magac ku bixi, heshiis kasta ama nidaam kasta oo asaasi oo kasta ama xeer kasta oo bini aadamku ay qortaan oo wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala xalaaleeyey xarrimaya ama wixii Ilaahay xarrimay xalaalaynaya, labadaasun baa laga fiirinaya. Muslimiintu almuslimuun calaa shuruud, macnahe waxa weeye muslimiintu waa inay shuruu waxay ku heshiiyaan oo heshiisyaa isu oofiyaan, waa waajib. Yaa ayuha aladiina aamanuu awfuu bilcuquud. Soo may adi maxay tahay cuquuddu? Waa wax alla wixii heshiisa. Heshiiska waxaa la fiirinayaa inuusan ka hor imanayn shareecada. Wixii shareecada ka hor imayna waa soo sheegnay, waxaa meel baynu iska dhignay. Waxaa jira marka xaalado gaar way iska jiraan oo horta diinta aayado waxaa jira. Waxaan rabaa intaanan u gudbin qodobka iigu muhiimsan oo aan ka hadli doono waxa weeye bacd alamhila. Waxaan soo qaadan doonaa tusaalayaal ku saabsan caadooyinka qabaa'ilka Soomaalida qaarkood. Qabaa'ilku waa kala caadooyin duwan yihiin, laakiin inta annagu garanayno waan wax ka soo qaadan doonaa insha Allah oo shareecada khilaafsan. Laakiin wax yaroo hordhaca waxaan ka hadli doonaa waxyaabo waxaa jira in shareecada Ilahay waxaana in la isku xukumo inay xaaraan tahay waynu sheegay, soo ma ya? Waman lam yaxkum bima anzala Allaahu faulaa'ika hum alkaafiruun faulaa'ika hum aldaalimuun faulaa'ika hum alfaasiquun. Laakiin waxaa la rabaa mararka qaarkood waxaa in nusuusta si fiican loo fahmo oo kufrigan la sheegayo sharciga qofka baal mara uu gaaloobayo, bal waxay culammadu ka yidhaahdaan iyo tafaasiirta iyo bal in sharax si fiican sharaxyada culammada aada loo raaco. Waxaa dhici karta si duuduuba haddii naska aad u qaadato inaad marka waxa weeye aad degdeg go'aan aad u gaadho, sida dadka gaalaysiiya ay go'aanka degdega u qaataan iyagoo aan isu keenin nusuustii iyo shuruucdii culammadii iyo wixii salafu hadi umma marka ay sharxayaan nusuus saas oo kale ah. Waxaa iman kara mararka qaarkood su'aalaha iman kara. Marka casriga hadda aanu nool nahay, waxaanu ku nool nahay meelo aan shareecada Ilaahayba u hoggaansanayn oo ka soo qaad waddamo gaalaha baa lagu nool yahay. Waxaad u baahatay masalan xaqaaga inaad soo ceshato. Xaq baa lagaa dhacay, guri baa lagaa dhacay, dhul baa lagaa dhacay. Shareecada Ilahay in la iskuma xukumo, saad yeelaysaa? Sidee baad yeelaysaa? Si inaad waddadaa marto oo maxkamaddaa tagto mooye si kale kuma bannaana. Culammadu waxay yidhaahdeen saddex shardi bay u shardiyaan meelahaas, waa daruuray yidhaahdaan, laakiin saddex shardi haddii laga waayo ma ansaxayo, waa xaaraan oo lama tegayo. Shardiga koowaad waxa weeye inaad dariiq kale weyday oo shareeco ah, dariiq kale oo shareeco ah oo xuquuqdaada aad ku hesho baad weyday, maxkamad shareecaad weyday, cid culamaad weyday, waxba waa xaqaagina waa kaa maqan yahay, kamana sabri karti. Talabaadda waxa weeye xukunkaas inaadan raalli ku noqono, dee qalbiga aad ka nacaysay, daruuro un baa kuu kaliftay. Baktiga qofka cunaya miyuu ku raaxaystaa? Ile daruuraa loogu baneeyey, soo maha? Baktiga iyo dhiigga, soo ma ahayn aayad Qur-aanka? Yacnaa inaad qalbiga ka nacayso aadan waxa aadan raalli ku ahayn. Ta saddexaadna waxa weeye haddii maxkamaddaasi kuu xukunto waxaadan xaq u lahayn ama waxaagii wax ka badan inaadan qaadan. Maxaa yeelay qaadiga ma xalaaleeyaa la yidhi wax xagga Ilaahay xaqiiqa ahaan xaaraanka ah ma xalaaleeyo. Xataa haddaad og tahay inuu wax qaldan kuu xukumay ma qaadanaysid. Xaqaagii oo keliya 100% ku qanacsanta kugu xukumay baa qaadanaysa. Taasay u shardiyaan. Waxaa la weydiiyey culammada allajna daa'ima ee iftaha ee culamada waaweyn ee Sacuudiga, waxaa la yidhi: ma xukmu taxkiimi alqadaa alamriiki fi الnisaaci bayna almuslimiin umuur altijaara wagayriha min alumuur? Culammada waxaa la weydiiyey waa maxay xukunka qofka ka naqsi u tegaya ee maxkamadaha Maraykanka Si ay dad muslimiin ishaya u kala saaraan, arrimo ganacsi iyo arrimo kale isku hayaan. Waxay ku jawaabeen: laa yajuusu lilmuslimi altaxaakum ila almaxaakim alwadciya ila cinda aldaruura, ida lam yuujad maxaakimun sharciya, waida qudiya lahu bigayri xaqin falaa yaxilu lahu akhduhu. Waxay yidhaahdeen ma bannaana in qof muslina uu maxkamadaha bini aadamku samaysteen ee shareecada ka soo horjeedaa inuu u xukun tago, ma bannaana, daruura inay daruura ay ku kaliftay mooye. Daruurada waxaa ka mid ah wuxuu waayey maxkamad sharciyeed. Hadday wax xukumaana waa inay xaqdarro ugu xukumeen, oo marka hadday xaqdarro u xukumaan ma qaadanayo. Labadaasay ku soo koobeen. Haddaan qodobkaas ku soo gabagabeeyo qowl aada cajaa'ib u ah oo masalada alxukm bikayri maa anzala Allah sida culammada u sharxeen, u kala faahfaahiyeen, markay gaalnimo noqonayso iyo markay gaalnimadii weyneyda diinta looga baxay noqonaynin, waxaan soo qaadanaya, maadaama masale aada u sharax badan ay tahay oo aada u dheer oo waqti badan u baahanaysa, hal qowl sheikhaa la yidhaahdo Ibn Abi Alciz fi sharxi Taxaawiyaha iskale oo rag ay wada yaqaaniin, Alxanafi, ayaa arrimaha alxukm bikayri ma anzala Allah buu hadal la yaab leh ka jeedinaya. Taasaan bal soo koobaya. Wuxuu sheikhu: alxukmu bikayri ma anzala Allah qad yakunu kufran. Wuxuu leeyahay alxukmu bikayri ma anzala Allah, xukunka shareecada Ilaahay waxaanay dadku ay wax kula xukumaan waxaa laga yaabaa inuu noqdo kufri oo qofka diinta ka saaraya. Halkaan hadalkiis ku dhammaystiran yahay: alxukmu bigayri ma anzala qad yakunu kufran yanqulu can ilmillah, waqad yakunu macsiyatan kabiira aw sagiira, wayakunu kufran majaazan, wadalika bixasbi xaali alxaakimi, fainahu in ictaqada ana alxukma bima anzala Allah gayru waajib wa annahu mukhayar, aw istahaana bihi maca tayaqunihi annahu xukmu Allah, fahada kufr akbar. Wain ictaqada wujuuba alxukmi bima anzala Allah wacalima fi hadihi alwaaqica wacadala canhu maca ictiraafihi biannahu mustaxiqun lilcuquuba, fahada caasin wayusama kaafiran majaazan ow kufran asqar. Fain jahila xukma Allahi fiiha maca badli juhdihi waistifraaqi wuscihi fi macrifati alxukmi waakhta'ahu, fahuwa mukhطi'un lahu ajrun cala ijtihaadihi wakhata'uhu makfuur. Sheikha hadalkiisa markaan af Soomaaliya ku soo ururay, wuxuu leeyahay masaladaas baan jeclaysan xogay inaan bal yaro iftiimiyo, maadaama hadda ayaamahan ay arrintaas carabka layska sii daayayo aan in badan hoos loo eegin shuruucda culammada ay ka tiraahdo iyo si ay wax u kala qaadaan. Haddii wixii la isku wada duuduubo in alxukmu ilaa lilah, sidii nimankii hore oo dadka muslimiinta gaalaysiin jiray aayadda intay soo qaataan madaxa dadka kala dhacaanoo Cali iyo Mucaawiya waa ku gaalaysiiyey in alxukmu ilaa lilah. Sababta u gaalaysiiyena waxay ahayd Abu Muusa Alashcari, Camar ibnu Caas, sooma ahayn labadii nin oo la yidhi muslimiinta ha u kala garnaqaan oo ra'yigooda hadba siduu yahay maslaxad u arkaan ha ka soo taliyaan. Markii la isqabtay bay waxay yidhahdeen: war ma bini aadan ra'yigiis, ma bini aadan ra'yigiis baa inta baad qaadanaysaan oo kitaabkii Ilaahay baad ka tagteen? Labadiinuba gaalateen, Cali iyo Mucaawiyow iyo waxa la socdow, kulli gaalati. Marka sidaa caatifadda ah ee istifsaasiga ah ee aan ka fiirsiga u baahnayn haddii marka wax loo qaato, waxaa dhici karta in si tartiiba loogu dhaco mawjadaha ee sida aan sharciga ahayn wax u gaalaysiiya, oo hadhowna waxaa ka ratibnaya dhibaatooyin kale. Wuxuu yidhi shiikhu: xukunka la isku xukumo shareecada Ilaahay waxaan ahayn oo shareecada wax ka soo horjeeda, mar gaalnimuu noqon karaa oo diinta qofka ka saara, marna wuxuu noqonayaa kabiiro, ama mar buuba saqiiro noqonaya, mar baa kufrun lagu magacaabaya uusan kufrigii xaqiiqada ahayn. Taasina waxaa la eegayaabaa buu yidhi hadba qofka wax xukumay xaalkiisaa la eegaya. Oo waa maxay? Haddii qofkaas wax xukumaya garsooraha ay uu ictiqaadsan yahay xukunka Ilaahay subxaanahu wa tacala uusan waajibba ahayn, shareecada in la isku xukumo waajibba maahuu leeyahay, waana khiyaar baad u leedahay. Haddaad doontana shareecadaad qaadanaysaa, haddaad doonto qawaaniinta bini aadamka ee shareecada ka soo horjeedaad qaadanaysa. Si hadduu aaminsan yahay ama uu fududaysta buu yidhi, isagoo yaqiinsan inuu waxa kani sharciga Ilaahay yahay, waa gaalnimo weyn buu yidhi.
Hadduu ictiqaadiye buu yidhi inay waajib tahay in diinta Ilaahay wax lagu xukumo, taana uu og yahay aqoonteedana u leeyahay, laakiin uu ka leexday inuu masaladii iyada ahayd shareecada ku xukumo, isagoo ictiraafsan oo qirsan inuu mudan yahay ciqaab oo dembi ku dhacay. Dadka ahlulkabaa'irka waxaa lagu yaqaanaa waxa weeye marka la leeyahay dadkan qoladan maaragtay ku gaalaysiiya kabiirada, firqooyinkii hore ee firqada hadda loo yaqaano khawaarijta oo taariikhda hore iyadu leedahay, marka caqiide ahaan laga hadlayo, waxyaabaha ay ahlu sunnaha kaga baxaanna waxaa ka mid ah inay kabiirada ku gaalaysiiyaan qofka muslimka. Hadduu waxado ama zinaysto ama khamr cabo waa gaal. Marka ahlu sunnuhu waxay ku khilaafeen waxa weeye oo ay taa kaga leexdeen waxa weeye kabiirada haddii uu qofku xalaalaysto isagoo og cilmi u leh, dacwadii ay gaadhay, muta'awil ahaan si wax isugu tuseen, hadduu yidhaahdo waxaas khamrada way xalaal ama waxaasi way xalaal ama sharciga Ilaahay wax ka soo horjeeda aan ku xukumo way xalaal, kaafirun billah weeye. Haddii kale wuxuu noqonayaa caasi. Marka waxa weeye waxaa dhici karta buu yidhi, marka qofka wuxuu yidhi qofkaas caasi weeyaan buu yidhi, gaal in la yidhaahdana waa dhici karta. Waxaa jira erayo badan oo dembiyo badan oo diintu ku tilmaantay gaalnimo. Laa tarjicu bacdii kufaaran, soo mahay, yadribu bacdukum riqaaba bacdin, ithnataani fii ummati bihima kufrun, soo mahayn xadiiska macnihiisu ahaa laba arrimood oo ummaddayda laga helo waa gaalnimo. Marka gaalnimadaas in lagu magacaabaa dhici karta, gaalnimadaas in ahayd marka macaasi ay tahay. Waxaa jira hal masalo oo kale, nin baa xaakim ah, aqoon buu leeyahay, waa mujtahid, shareecadii Ilaahay buu isku dayey inuu masalada ku xukumo, awooddiisii wuu ku bixiyey, wuu ku bixiyey, waa dadaalay, wuu khaldamay. Kaasoo kale dee waxa weeye waxa la yidhaha laba ajar buu yeelan lahaa, mid baa seegaya ajrul isaaba, sidii sax ahayd ee Ilaahay raalli ka hadduu siibi waayey wuxuu leeyahay baa la yidhi kii dembigiisina waa loo dhaafaya, ajrul ijtihaad buu leeyahay. Marka masaladaasaan rabay horta in iyadoo u baahan sharax fara badan iyo culamada ka hadlaan inaan iyada halkaa aan ku soo koobo. Waxaan u gudbaya qodobkii ugu dambeeyey oo ku saabsan amhilada muxuu ahaa ku saabsan dhaqamada iyo caadooyinka Soomaalida ee shareecada khilaafsan. Horta caadooyinka aabbayaasha laga dhaxlo waa dhib badan yihiin oo runtii waxay keenaan shareecada Ilahay in lagula dagaalamo ama lagaga hor yimaado, iyadoo caadooyinka la xujaysanayo. Qur-aankana tusaale ayaan ka helaynaayo. Markii Nebi Maxamed alayh salatu salam nimankii Quraysh laga soo dhex saaray ee uu sheegay wax ka bedelan wixii ay aaminsanaayeen caadooyinkoodii soo jireenka ahaa, way la yaabeen oo waxay yidhaahdeen maaragtay dee wax suuragala waxa dhaqanka aabbayaasha iyo ka soo horjeeda suuragal maayo. Maxaa hadalladooda maxaa ka mid ah? Innaa wajadnaa aabaa'ana calaa ummatin haye wa innaa calaa aathaarihim muqtaduun. Aabbayaashaya maxaan ka soo gaadhnay xeerar iyo dhaqan iyo diin baanu ka soo gaadhnay, waddadoodii baan anugu ku dayanayna. Oo macnaha waxa weeye inay aabbayaashood khilaafaan oo caadooyinkoodii khilaafaan ayaa waxa weye ku adkaatay, oo sharcicadii Ilaahay iyo tawxiidkii iyo inay Ilaahay rumeeyaan waxa u diiday arrintaas. Waa arrin dhib badan. Xataa qur-aanku markaa waa loo jawaabay, qaala awalow ji'tukum bishayin ahda mima wajadtum calayhi aaba'akum. Oo haddii daliil laydin keeno wixii aabbayaashii aad ka soo gaadheen caadooyin iyo dhaqana wax ka saxsan haddaan idin keenna ka waran. Qaaluu innaa bimaa ursiltum kaafiruun, soo mahayn, ursiltum bihi kaafiruun, diidna bay yidhaahdeen, waxaa doonta noo keena. Siduu shiikhu sheegayeena Soomaalida laftigeedu khatar bay ku sugan tahayoo dee waxyaaba jaahiliya baa laga helayaa, inkastoo dad muslimiin ay yihiin, laakiin adigoo muslina dee wax jaahiliyada ah waa kugu soo dhuuman karaa. Sidii Abudar Alkhifaari, soo ma ahayn, nebigu yidhi alayhi salaatu innaka imra'un fiika jaahiliya, soo ma ahayn, waxyaaba jaahiliya kugu soo geli karaa. Marka leeyahay dadkani waa jaahili, macnaha inay gaala yihiin maaha in la gaalaysiinayo, ee adigoo muslim ahlu tawxiid ah wax jaahiliya kuu soo dhuuman karaa nood sugayin oo karkaarku weydaarin karaa. Marka dad baa waxay odhanayaan muxuu waxa weeye dhaqamada hadda jira caado la gooyaa waa cadho alle bay ku odhanayaan. Caado la gooyo cadho allay leedahay. Marka runtiina waa arrin khalada oo shareecada barbarsan. Caadadu waa tuu sheikhu hadda sheegayo, caadadii iska bannaan oo aan shareecada ka hor imanayn oo dadku isku ku mucaamulaan oo aan wax mukhaalafa sharciya ku jirin, ee waxa way dhibaato ma leh. Laakiin caadada shareecada Ilahay ka soo horjeeda inaan daliil aad uga dhigto Haddii laga tago cadho Ilaahay baa imanaysaa. Waa khalad aad iyo aad u weyn oo fool xun oo meel xun dadka geynaya. Maxaa yeelay haddii xeer laga dhigo, waxay noqonaysaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka sharcigiisii in caadooyinku ay ka xoog bataan. Waxaan markaa soo qaadanayaa dhowr tusaale oo Soomaalidu kolley dee qabaa'ilku kala dhaqan badan yihiin, oo waxaa laga yaabaa caadooyinka Soomaalidu inkasta Soomaalidu isku dhow dhow yihiin, caadooyin fara badan bayna Soomaalida. Caadooyinka hadda soo qaadanayaana caadooyinka guud ee shareecada khilaafsanaa maaha. Waxyaaba fara badan baa Soomaalidu ay ku dhaqantaa oon shareecada raad looga helay. Waxyaabay baasaystaan, waxyaabay sharaystaan, waxyaabay khayraystaan, waxyaaba guurka ku saabsan, waxyaaba ku saabsan mucaamalaadka, waxyaaba. Laakiin hadda waxaan soo qaadayaa waxyaabaha xagga nabadgelyada iyo in la isdilo sababi kara ama in la isnicbaado sababi kara ayaan dhowr qodob ka soo qaadi kara. Waa caadooyinka. Caadooyinkaas waxaa ka mid ah caadada loo yaqaano xeer. Xeerku macnihiisu waa maxay? Xeerku waa laba nooc, saan hore u sheegay, oo istilaaxaadkan maaragtay casriga ah waa waxuun lagu heshiiyo, heshiis waa taan hadda sheegayoo kale. Iyagu laakiin xeerka waxay u arkayaan in wax walba ka sarreeyo, oo maalin baa wax lagu dhaqmayaa, maalin baa wax lasla qabiil iskula dhaqmayaa, waa inoo xeer baa leeyahay. Maalin baa si magta loo wada qaadanaya, waa inoo xeer baa loodhanaya. Maalin baa si loo heshiinaya, waa inoo xeer baa loo. Marka xeer shareecada barbarsan oo ay ku dheggan yihiin baa ka mid a waxyaabaha ay ku dhaqmaan. Waxaa ka mid a waxyaabaha ay ku dhaqmaan xagga dhiigga ayaynu wax ka soo qaadanaynaa. Midda ugu khatarsan waxaa ka mid ah dhaqamada Soomaalida ku dhaqmaan haddii waxa loo yaqaano fa'riga. Waa dhaqan jaahili ahaa. Fa'ri waxaa la yidhaahdaa in loo aargudo qofkii qof dila, in la raadsado loo aargudo, ama aargudidda jaahiliga, jaahiliyadda oo maanta weliba laga sii darayoo qabaa'ilka qaarkood ba waxaa laga sheegaa, sida qabaa'ilka Yamanta oo kale, ninku ninkii aabbihii dilay ama walaalkii dil cid ahayn ma taabtaan baa la yidhahdaa. Soomaalidu inkastay taasi laftigeeda sax ahayn, oo adigu intaad iska qaadato xabad haddaad wax iska disho, dee fitna ka dhalanaysa, waa laysku yaacayaa. Ciqaab dee weyn qofkaasi waa laga yaaba inuusan mudanin ama qisaas mudanin, laakiin waxaa ka dhalanaysa fitno. Laakiin haddana waxay ka roon tahay in la dilo ninka la yidhaahdo reer hebel ma yahay. Bay noo tiriya imaysa inaga qabaan saddex. Ha, ninkay naga dileen waa noocee? Waa nin halyey ah, libaax, nin libaax oo nin libaaxa inoo raadiya. Wadaad halkaa miskiin oo masaajidka dhex marayo oo iska wardiyaya baa dhag lagu siinaya. Kanaa wallahi u dhigmaa la leeyahay. Hadda hataa doona walaalkii maaha oo in adeerkii maaha oo wax alla waxay isu waa qabiilkii guud wey. Marka dhaqamada xunxun hadda wax taasaa ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid ah caadooyinka xunxun ee colaadaha abuurinaya dadka isku diray, waxaa ka mid ah ninka markuu wax dilo in la difaacayo oo hoosta la marsanayo oo la qarinayo. Oo waxyaabaha soo baxda waxaa ka mid ah hadda abtiyaashii inuu cararayo. Wuxuu isleeyahay adeeradii waa ku qabanayaan, abtiyaashii buu cararaya. Qaar baa marka loo tago waxuu odhanaya dee waxa weeye nin maaragtay hooyadiis naaskiisii, maaragtay nin hooyadii naaskii baana qabanaya leeyahay, hooyadii naaskii uu nuugay baana qabanaya haddaanu dhiibnay ku qoranaya. Ya waxa weeye waa cuquubaa nagu dhacaysa macnaha haddii aanu dhiibno. Nabiguna calayhi salaatu waan ogtihiinoo muxuu yidhi? Lacana allaahu man aawaa muxdithan. Soo maahay xadiiska saxiixa Imaam Muslim? Naxariista Allaha ka fogeeyo qofka qariya dhagarqabe. Muxdith haddii ismu faacil laga dhigo, waxa weeye qofka diinta ku sameeyey xumaan ama dembi galay, labada waa noqdaa. Diinta khalday ama bidca la yimid ama qof dhagar galay oo qof dilay wuu noqonayaa. Ilaahay naxariista ha ka fogeeyo, Ilaahay naxariista ha ka fogeeyo qofka qariya oo meel ku qariya dhagarqabe. Marka dad fara badan oo dadka noocaasa qarinaya ha ogaadaan in lacnad Alle ay ku dhacday subxaana wa tacaala, ilaa ay toobad keenaan mooye. Waana waxyaabaha in laysdilo keenaya. Maxaa yeele qofkan sida la sheegay dariiqii shareecada haddii la marin lahaa, ninkan aad leedahay waa difaacaya, Dhibka soo gaaraya, kharashka ka baxaya, welwelka, balaayada. Qaar waa la dhoofinayaaba, dhoof bayba ka helaanba, dabadaba loo sponsor oh khalaas, qaar in wax dishid si lagu dhoofiyaba dabadaaba loo dhoofinayaadoo markaasaaba loo soo saaraya fiisooyin iyo adduun. Waa libax, waaba libax, halyey, geesi. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Marka shareecada Ilahay waxaa ku filayd waa ninkan xunka ah ee hadduu doono daroogista ahoo khamriile ah ama tuuga qabiil wax matara ah yaa intuu soo qaato nin sharaf leh buu ku dhufanaya xabad. Markaasaa loo reer hebel iyo reer hebel kaan soo qabo u dhiib, shareecada ha la mariyo ama ha la cafiyo ama la qisaaso, waa lagu kala tegaya, khalaas, intaas ahayd. Marka waxyaabaha khatartaaba taasaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah in qabiilada la yidhaahdo wax xaq iyo baadil waa in lagu taageeraa, hadday saxan tahay iyo hadday qaldan tahayba qabiilkaaga waa inaadan khilaafin. Dhaqankaasi waa dhaqan jaahiliya. Carabtii hore ee jaahiliga ahaana caqiide ahaan bay u aaminsanaayeen. Wamaa ana ilaa min ghaziya, in gawat gawaytu wain maxay ahayd, wain tarshud ghaziyatu arshudi. Wamaa ana ilaa min ghaziya, in gawat gawaytu wain tarshud ghaziyatu arshudi. Anigu waxaan ka tirsanahay qabiilka la yidhaahdo ghaziya. Waxa weeye hadday baadiyowdana waa la baadiyoobaya, hadday hanuuntana waa la hanuunaya. Waa midda la yidhaaha fiqitolki kama janno tago. Khatar soo maaha? Wadaadow reerkaaga ka janno tegi, haddana naar galaan la gal, la baasha la wad la wad, haddii kale waxa weye khatar baad gelaysa. Oo wadaadkii markaa ka hor yimaada reerkiisii oo yidhaha war waxaan waa khaldan yihiin, waxaa leeyahay kaas waa nacas, wadaad xun weeye. Markuu wacdiyo uu is yidhaahdo war wax u sheeg, yidhahdo arrimaha maalinta arrintu kulushaayo reerka la rabo in ay duulaan qaadaan oo cid iska dhiciyaan, rag iska dhiciyaan. Mid baa hadda ka hor la sheegay uu ka dhex kacay qolyo dagaal isu abaabulaya, war Ilaahay ka baqa. Mid baa soo badoway, war sheekhu, war wadaadow, war wadaadow, ka daa ragga wacdiga, raggu ragga iska dhiciyaan, ka daa wacdiga, celiyaha beele, ka daa wacdiga. Marka runtii arrintaasina waa caadooyinka khaldan ee la rabo inaanan cidna lagu raaligelin macaasida. Waxaa ka mid ah waxyaabaha xeer ahaan ama dhaqan ahaan lagu dhaqmo xagga diyada. Markii wax la iska dilo arrimo qaldan baa jira oo diyada xaggeeda ah. Maaqan qabaa'ilka hadda way soo roonaadeen, qaarkood way iska xalliyeen. Anigu kolley gobolladaas aan u badbadannahay way iska xalliyeen qaybo ka mida, laakiin weli waa xoog badan tahay. Waxa weeye diyadii dadkii xaqa u lahaa in aan la siinin ee qabiilku qaybsadaan in badan oo ka mid ah. Waxa la yidhaahdo maaqan halkan maxaa looga yaqaanaa qoy bari iyo inkastoo dadka halkan ma malaynaya hadda halkan fadhiyo ay laga yaabo in badan inay xaggii ka yimaadeen, waddankii ka yimaadeen. Waxaa la yidhaahdaa jifi iyo magdheer. Wax la yidhaahdo waa 33 halaad meelaha qaarkood, meelaha qaarkood 43 halaad. Intaasaa agoontii la siinayaa iyo dhaxaltooyadii. Meeqaa soo hadhaya? 43 ama 33 waxaad ka goysaa 100, meeqaa soo hadhaya? Waa wax tiro badan. Inta kale qabiilka qaybsanayaa leeyahay. Waa xaqdarro. Xoolaha agooneed baa meeshaa lagu cunayaa, xaaraan baa lagu dhacay, kabiiraa lagu dhacay, xaq aadan lahayn baad cuntay. Dhaxaltooyada waxaa iskale diyada waxaa iskale oo dhaxlaya sida maalka caadiga ah ee loo qofku ka dhinto ayaa qofka marka la dilo diyadiisa sidaasoo kalea loo dhaxlaya. Siday raggi waa dhaxlayaan, dumarkii waa dhaxlayaan, kii yar waa dhaxlay, mid walba intii Ilaahay iyo rasuulkiisa u gooyeen, weliba qur-aankaaba lagu qaybiyey dhaxalka baa lagu siinaya. Ma bannaana marka in la yidhahdo qabiilka u qaybinayna. Odayaashu waxay yidhahdaan marka la yidhaahdo dadkaas siiya oo dee waan shaqaynaynaayo maaragtay hawl baan gelaynaayoo halkaasay kula gelayaan. War hawshaas waxa weeye hawshaas waxaa jira odayaasha wax un curfiya oo khidma ah oo adeega. Qur-aanka laftigiisu dadka baahan in wax laga siiyo marka dhaxalka la qaybinayo, Suuratu Nisa way shaartay. Marka iyaguna mar hadday shaqeeyeen, dad baahanna ay yihiin oo dee hawl kale aan haynin oo shaqadii qabiilka ku mashquulsan, in wuxuun la garto dhaxaltooyadii ay waxuun ay commissiona ay siiyaan waa sax. Laakiin wax xeer in laga dhigto in la yidhaahdo intaasaa qabiilku leeyahay, inta kalena agoontaa leh, maa anzala Allahu biha min suldaan. Arrintaasi waxa weeye arrin aan shareecada Ilaahay subxaana wa tacaala u soo dejin. Waxaa ka mid ah waxyaabaha caadooyinka ee la isku dilo oo xagga guurka ku saabsan, guurka loo yaqaano dumaasha, oo waxa weeye nin hadduu dhinto xaaskiisa nin walaalkiisa Ama ninay isqaraabo yihiin ehelkiisa cid aan ahayn guursan kari mayso. Qabaa'ilka qaarkood xeer waxaa ka ah qofkii ku xadgudba arrintaas oo gabadhaa laga dhintay oo reer kale ah oo gabadhaa laga dhintay guursada 15 halaad oo xaalaa laga qaadaya. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa yaxilu lakum an tarithuu nisa'a karha. Qur-aanka carabtu way jaahiliyaddu way lahaayeen, maruu saaran jiray marka laga dhinto cid taaban karta ma jirto, odhan jiray aniga ciddaan u ogolaado mooyo cid kale ma taabanayso. Marka jaahiliyaddii wax naga soo galay, gabadhaasi waa xor. Maalinta laga dhinto oy ciddo baxdo, nin alla ninkay doonto ayay guursan kartaa oo cid kale ah. Laguma qasbi karo ninkii xigaalka ahaa hadday iyadu rabin ama uusanba kufu ahayn. Nin aan kufu ahaynoo qaad cuna oo bala oo shaydaana leeyahy kaas waa inaad guursataa. Caadooyinkeena guurka iyadoo waxaa ka mid ah way badan yihin, waxyaaba iska soo kokoobayaa. Maaragtay godobreebka laftigiisu waxyaabaha ka qaldan waxna waa saxan yahay. Horta dadku inay markay isdilaan gabdhaysa siiyaan waa sax, waa fiicanta, caado fiican, laakiin waa inay shuruudihii nikaaxa iyo way ka soo baxaan. Gabadhii way shuruudihii la ilaaliya, xaqi gabadha waa in la siiyaa, meherkeedii waa in la siiyaa, waa inay ku qanacdaa, waa in waddadii shareecada waa in la mariyaa. Laakiin gabadhu aan raalli ka ahayn ama qof aan ku fahayn gacanta loo geliyo sidii alaab lagu qasbo ma bannaana. Waxyaabaha caadooyinku marka way iska fara badan yihiin. Waxaa ka mid ah caadooyinkaas haddii gabadh la kufsado in waxa la yidhaahdo laysa siiyo xaalmarin. Qabaa'ilka qaarkood waxay leeyihiin waxa weeye 40 halaadoo gabadha ayaa la siinayaa iyada lagu la siinayo iyo xaalmarin odayaashu ay qaadanayaan. Qaarkoodna dhowr qaalmood bay ayaa laga soo qaadaa markii gabadha la kufsado. Mana aha shareecada Ilahi subxaana wa tacala qofka qof kufsada, gabarh kufsada. Hadda hay-adahana waad maqasheen iyo waxyaabaha hadda khaldanaya hadda layna soo dhexgelinayo. Qofkii nin ah oo gabadh xooga oo si xaqdarra ah xaaraan ugu sameeya waxa weeye waa zaani. Laba mid bay noqonayaa: inuu gacmihiisa iyo awooddiisa iyo meel intuu qol ku helay uu si gacmihiisa adeegsaday oo maaragtay u hanjabay oo gabadhiisa wax ugu sameeyey. Taa waxaa lagu xukumayaa zinada xukunkeedii, hadduu dhalinyaro yahay iyo haddii uu guur soo maray, haddii ku caddaato ama uu qirto ama afar markhaati ku caddeeyaan, haddii kale waa la tacsiiraya haddii ku caddaan wey. Hadduu hub qaato ama uu noqday isbaaro intuu dhigto uu gabdhaha lexsado meel la galo, ama gabadh intuu afduubo meel la galo, culummadu waxay yidhahaan waa xiraaba, waa burcad. Waxaa la marsiinayaa aayadda qur-aanka ahayd: inamaa jazaau aladiina yuxaaribuuna allaha warasuulahu wayascuuna fi lard ila aakhiri alaaya. Gacmaha iyo lugaha ama gooyo, hadba imaamku sidii uu afartaa ciqaab ku habboon buu qofka imaamka ah uu ku xukumaya. Marka arrin sahlan maaha arrinta gabdhaha la leeyahay xaal baa laga bixinayaa, halkaa ii joog. Qaarkoodna waaba ayaan darro oo xataa waaba laysku guuriyaa baa layidhi, abaalgud buuba helayba kufsigii gabadha ee darrada iyo akhlaaq xumada iyo dulmiga ku sameeyey ayaa waxa weeye loo xeraynayaa, leeyahay aan isku asurro. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Runtii dhibaato badan baa idin haysta. Ilahay in loo toobad keena ayaa loo baahan yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala aynu ka cabsoonno. Waxayna haye isku keendilaya ee laysu dilayo intaa waa in yaroo aan ka sheegay 100 caado oo waxaa jira shareecada ka soo horjeeda. Waxaan idinku bishaaraynaya, waxaa jira nin shiikha oo ayaan dhoweyd ka qoray xeer ka qoray qabaa'ilka waxay ku dhammaan oo dhan taqriiban. Waxaan isleeyahay waxba kama tegin, dastuur baa la odhan karaa oo shareecada waafaqsan. Kitaabkaas dee kulle hadda mar waa la daabacay, laakiin hadda dee muxuu ahaa waa la heli karaa, laakiin daabacaddiisa hadda uma fasaxnin, laakiin magaciisa unbaa idiin sheegayaa. Waxaa qoray shiikha la yidhaahdo Doctor Axmed Jaamac Ismaaciil Mire. Magaciisa waxaa la yidhahdaa Xeerka Islaamiga ah ee Qabiilka. Daabacaddii ugu horreysay waxa weeye 2022-kii bay ayaa la daabacay. Daabacado kale ka dambeeya inay jiraanna waa suuragal. Kitaabkaas wuxuu ka hadlayaa wax alla wixii axkaam maqaasidu shareeca ee qawaacidda iyo xeerarka ee qabaa'ilka iyo arrimahooda ku saabsan ee shareecada laga soo qaatay ee shareecada waafaqsan, xeerarka wixii bannaan iyo waxaan bannaanay, caadooyinka dadku ay ku dhaqmaan, dima'da dhiig wixii ku saabsan oo dhan, arrimaha guurka, waxyaaba fara badan buu runtii ka hadlayaa. Soomaalidu horta xeerar waxaa la yidhahdaa xeerar badan bay leeyihiin, qabaa'ilkuna kala duwan yihiin, laakiin xeerka ugu cajiibka badan xataa waxbuu ka soo qaadanayaa.
Xeerka Soomaalidu dejisatay ee ugu taariikhda dheer xataa wuxuu ka soo qaaday xeerka waxa la yidhaha xeerka Ciisaha. Waxaa la yidhaha xeerkaasi 500 oo sano jiray. 100 oday ayaa meel fadhiistay baa la 100 oday. Xeer la yaab leh oo aad moodid dastuur dowladeed oo kale bay dejiyeen. Xeerkaa laftigiisa muqaarana sharciyuu meelaha qaarkood ku samaynaya sheekhu iyo xeerarka kale ee caadooyinka kale ee Soomaalida ku dhaqmaan. Innagu marka haddaan muslim nahay, bal aynu isa saxno. Waxa ugu muhiimsan waxa weye maanta halka aynu kala baxaynaa ama baraarujintan kala baxaynaa waxa weye si aynu dad muslimiina saxa u noqono, wal waxa aynu ku dhaqmayno oo dhan aynu diinta u bandhigno, hadday tahay caadooyinka qabaa'ilka, hadday tahay siyaasad, hadday tahay muxuu qaab mucaamalaad, hadday tahay akhlaaq, hadday tahay dhaqan, oo dad muslimaan aynu nahaye aynu diinta u bandhigno. Oo waxaasi maxaa ka bannaan, maxaa ka bannaan, inaan iska soconno maaha, inaan iska soconno maaha, si Ilaahay inoogu naxariisto oo dad wanaagsan u noqonno oo dad toosan noqon. Runtii mawduucani mawduuc aad u dheer buu ahaa, muxuu ahaa una baahan runtii muxuu ahaa inta ka badan in la siiyo. Intaas ayaan ku gaabsanaynaa. Wixii aan nasiibnay Ilaahay subxaana wa tacaala hanaga ajarsiiyo, wixii kale Ilaahay noo dhaafo. Ilaahayna subxaana wa tacaala sidaan kulan masaajidkan ugu kulannay oo khayrka iyo dhegaysigiisa iyo aynu isugu nimid, Ilaahay subxaana jannada ha inoogu kulmiyo. Dembigeenna iyo dembiga waalidiinteenna Allaha dhaafo. Ilaahay subxaana wa tacala dadka muslimiinta qulubtooda Allah isku soo duwo. Sharcigaa Ilaahay kuwa qaata Ilaahay ka dhigo, kuwii ku dhaqma Ilaahay ka dhigo, kuwii kitaabkii Ilaahay iyo sunnadii Nabi Maxamed calayhi ku camal falo Allah ka dhigo. Dhibaatooyinka muslimiinta haysta ay ugu weyn tahay dhibaatada Filistiin iyo gaalada isu soo bahaystay, Ilaahay subxaana wa tacaala dhibkaas Allah ka qaado muslimiinta guud ahaan, gaar ahaan dadka reer Filistiin ee la baabi'inayo ee awood waxaa libaanta la isugu geeyey. Ilaahay subxaana wa tacaala dadkaas ha u gargaaro. Innagu sa aan sheegnayba ducadaasaynu hubka ugu weyn oo muslimka wey horta ducadaas aynu si fiican umisno habeenka salaatuleylka iyo gelinka dambe iyo sujuudda iyo wax walba aynu insha Allahu tacala isugu darro. Haddee waa dad walaalahelo maanta ma hadday tabari aynu si aynu dee waxa weeye aynu tabar muxuu ahaa aynu wax ugu qaban lahayna, kolley waxa weeye dee waxay nagu leeyihiin, laakiin waxa weeye waxay noqonaysaa hadba qadru alistitaaca walimkaan, hadba wixii suuragala. Laakiin maanta waxa aynaan shaki ku jirin oo waxa weeye aanan isku raacsanahay waxa weeye inaynu Ilaahay u barino subxaanahu dadkaas inuu gargaaro, cadowga Ilaahay jabiyo. Hada wabillahi towfiiq, wasala Allahu calaa nabiyina Muxamed wacala alihi.
جزا الله فضيلة الشيخ على هذه الكلمة القيمة. إلهي سبحانه وتعالى waxaan ka baryaynaa sheekha kelmadda qayimka inuu miisaankiisa xasanaadka u buuxiyo erey kasta iyo maaragtay weer kasta uu yidhi, annagana inuu Ilaahay subxaanahu watacaala naga yeelo min aladiina yastamicuuna alqowla fayatabicuuna axsanahu, kuwa intay hadalka dhegeystaankiisa sanna qaata oo ku dhaqma. Dhammaan culimadeenna Ilaahay subxaanahu watacaala cimrigooda hanoo dheereeyo, cimrigooda Allah hanoo dheereeyo, cimrigooda Allah dheereeyo, cilmigooda Allah nagu anfaco, cilmigooda Allah nagu anfaco, cilmigooda Allah nagu anfaco. Sheekhu wuu duceeyey, annagana ducada un baan insha Allahu tacaala sii xoojinaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana watacaala ha u gargaaro walaalaheen ahlu Gaza ee shacabkii reer Filistiin ahaa ood la socotaan in dhan walba laga duqeynhayo. Hadda ugu dambeysay wax yar ka hor dhismo sidan oo kale ah oo ay duqeeyeen 100 qof baa hal mar ku nafweyday. Qoys baa gebi ahaantii ku dabar go-ay, 30 qof ka koobnaa, yani taqriiban way dabar go-een reerkaasi iyo abtirkoodu halkaasuu ku go-ay. Marka Ilaahi subxaana wa tacaala ha u gargaaro, Ilaahay ha u gargaaro, Ilaahay ha u gargaaro. Gaalada Allah jebiyo, gaalada Allah jebiyo, gaalada Allah jebiyo, gaalada Allah jebiyo. Muslimiinta Allah u nusreeyo, muslimiinta Allah u nusreeyo. Sala Allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.